Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Hirshabeelle oo lagu dilay qarax miino oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, iyo Madaxweyne Waare oo ka tacsiyadeeyey saraakiil cadaan ah kana tirsan Shabaab oo lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Dadka qaybgelaya xaflada aroos oo lagu dilay deegaanka Caliyaale. Isku horimaad khasaare geysta oo Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda. Wafdi ka socda golayaasha dowladda oo gaaray Marka. Xubno ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo oo lagu dilay degmadaasi. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah duqeymo loo geystay xarumo shidaal oo ku yaala gudaha Sacuudiga. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhowaada daawadayaal. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan inta u dhexaysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad, gaar ahaan deegaanka Gololey oo hoos yimaada degmada Balcad, ayaa qarax miino lagula eegtay maanta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Qaraxa oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa haleeshay kolonyo ay la socdeen mas-uuliyiinta, waxaana qaraxa ka dhashay dhimasho. Mas-uuliyiinta qaraxa ku geeriyooday waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle Sabriye Cusmaan iyo Xasan Baaldoos oo la shaqaynayay mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe, kana mid ahaa ganacsatada gobolka. Afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu u dhacay qaraxaasi miino. Daa'uud ayaa sheegay ninkii ka dambeeyey qaraxaasi miino ee ku geeriyooday mas-uuliyiintan ay ciidamadu ku toogteen halkii uu qaraxu ka dhacay.
Mas-uuliyiin oo ugu horeeyay gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe oo ay wada socdeen wasiirkii hore ee ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle marxuum Sabriye Cusmaan iyo ganacsade hay-adaha samafalka nin aada ula shaqayn jiray oo layidhi Xasan Badloos ayaa saaka geeriyooday. Waxaana runtii ay ku geeriyoodeen wadada xiriirisa Qalimow iyo Balcad, gaar ahaan deegaanka la yirahdo Gololey oo Balcad hoos yimaada. Halkaasaa miino loo geliyey oo ay ku geeriyoodeen. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Wax weerar ay la kulmeen ma jirin, miino dhulka lagu aasa ayay ahayd. Nasiib wanaag, ninkii miinada dhulka gelshay ee qarxinayay ciidamada amniga ee wafdiga la socday ayaa iyaguna mataqaanaa toogtay. Marka kulley hadda aaskooda iyo qabanqaabadooda ayaan u diyaargaroobeynaa. Dad qaali ah mas-uuliyiin ayaana runtii naga geeriyooday.
Afhayeenka Hirshabeelle ayaa sheegay dhinaca kale in maalmihii u dambeeyey waddada isku xirta degmooyinka Balcad iyo Jowhar ay ahayd xaalkeeda mid degan, haddana ay ku howlan yihiin sidii wax looga qaban lahaa amniga waddada.
Wadada wax badan waa laga qabtay, ciidamada amniga ayaa runtii wadada jooga, laakiin miinooyin meel la dhiga iyo wax lamida waxaasay runtii ay mataqaanaa soo dhaafi leeyihiin kooxaha cadowga argagixisada. Berigii hore wadada dadka madaxda ah iyo mataqaana dadka Hirshabeelle ee wadada ku safra ayay si toosa inta u weeraraan ayay mataqaanaa isku dayi jireen inay gaadiidkooda gubaan, laakiin waxaasoo dhan hadda waa laga hortegay. Waxay isugu soo urureen kooxaha cadowga ah in dhowr kilomitr meel u jirta inay inta miino dhigaan telefoon ay ku hagaan. Marka insha Allahu taasna waxaan aaminsanahay in laga gudbi doono hadduu Alla yiraahdo, waana loo tabaabashaysanaya insha Allah.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid mas-uuliyiintii ka tirsaneed maamulka Hirshabeelle iyo ninkii la socday kana mid ahaa ganacsatada gobolka ay ku geeriyooday qaraxa miino ee ku haleelay duleedka degmada Balcad, wuxuuna Alle uga baryey inuu naxariisto. Maahan markii ugu horreysay waddada isku xirta magaalooyinka lagu dilo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka. Sidaanoo kale waxaa qarax miino waddada lagu dilay xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegay in xalay duqeymo dhanka cirka ah laga fuliyey degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ee gobolkaasi. Duqeymaha oo ahaa kuwo isxigxigay ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dagaalyahano iyo hogaamiyaal ka tirsan Shabaab. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegaya in duqeynta koowaad oo ka dhacday Jilib lagu bartilmaameedsaday guri ay ku sugnaayeen saraakiil ajnabi ah oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kalena duqeynta labaad ay ka dhacday Bu'aale lala egtay goobo kale ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Shabaab. Sida ay saraakiisha xaqiijiyeen, waxaa duqeymahaasi lagu dilay ilaa laba sargaal oo Kenyaan ah. Dhanka kale, waxaa xalay duqeyn kale diyaarado dagaal ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ili lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegaya in duqeymahaasi Lala beegsaday xarun lagu tababarayo xubno ka tirsan Shabaab. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay weerarkan, welina ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Shabaab oo ku aadan duqaymahaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dad shacab ah oo maanta lagu dilay deegaanka Caliyaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Inta lagu yahay saddex qof oo shacab ah ayaa lagu dilay deegaanka Caliyaale, waxaana dilka dadkaas badan ka dambeeyay koox hubaysan, kuwaasoo markii dambe goobta ka baxsaday. Wararka qaar ayaa sheegaya in xilliga la dilayay dadka shacabka ah ay ka qayb qaadanayeen xaflad aroos oo xilligaasi ka socota deegaanka. Mid ka mid ah dadka deegaanka Caliyaale oo nala hadlay ayaa sidan inugu warbixiyay sida deegaankaasi wax uga dhaceen.
Caliyaalo waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan. Saddex dhalinyara oo xalay ka qaybgelayay xaflad arooska oo ka dhacday ka dhaceysay deegaanka Caliyaalo ayaa waxaa lagu dilay saddex dhalinyaro ah. Saakay dadku hadday soo tooseen waxay la kulmeen saddex dhalinyaro ah oo ubax soo baxaya oo yani yaallo meedkooda hal meel yaallo, oo ay noqotay dhacdo xanuun badan oo la yaab ku noqotay oo aynay ka dhicin waddooyinkan wax lamida arrinta xalay ka dhacday meeshaas. Xaflad aroos ay ka qaybgalayeen dadka dhalinyarada. Xafladda arooskii kolkii ay ka laaban rabeen ayaa arrintaani ku dhacday, dhacdadan xanuunka badan leh. Maamulka deegaanka hadeertaan ayay imaanayaan, ilaa hadda wuu yaalaa meydkii, lama qaadin. Marka hadeertaana inay imaadaan la rajiya insha Allah, meydkaas in la qaado ayaan malaynaya hadeertaan.
Meydadka xubno ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo ayaa lagu dhex arkay degmadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa lagu dilay magaaladaas kadib markii xalay guryahooda lagala baxay. Ilaa saddex ruux oo midu tahay haweeney ayaa meydkooda waa berigii hore ee maanta lagu arkay gudaha Beled Xaawo, kuwaas oo dadka ehelkooda ah ay sheegeen in xalay kooxa hubaysan ay kala baxeen guryahooda. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beled Xaawo ayaa warbaahinta u sheegay in dadka la dilay ay kala ahaayeen Cabdi Cali Kaynaan oo ka tirsanaa maamulka degmada, gaar ahaan qaybta maaliyadda, Xuseen Shariif Cabdulle oo isna ahaa guddoomiye waaxid ka tirsan Beled Xaawo, iyo Xabiibe Cabdiraxmaan Cali oo iyaduna ka mid ahayd ururka haweenka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada ammaanka degmada Beled Xaawo ayaa maanta howlgallo ka wada gudaha degmada iyo daafaheeda, welina ma jirto cid loo soo qabtay falgaasi. Dagaalamayaasha Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilka dadkaas, waxaana arrintaas ay walwal badan ku abuurtay dadka degan degmada Beled Xaawo. Isku horimaad khasaare geystay ayaa maanta Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay sheegayaan in iska horimaad u dhexeeyay ciidamo ka tirsan dowladda uu ka dhacay magaalada. Ciidanka ayaa ahaa kuwo ka wada tirsan kuwa Danab oo saldhig ku leh garoonka oo ku yaala duleedka Dhuusamareeb. Hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhaawacmay iska horimaadka, waxaana sidoo kale goobta gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Wararka qaar ee naga soo gaaraya Dhuusamareeb ayaa sheegaya in qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidankaasi isku dhacay xabsiga loo tixaabay. Duqeyn loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaana ayaa lagu qaaday xarun laga soo saaro shidaalka dalka oo ku yaala gudaha Sacuudiga, sida ay baahiday warbaahinta qaranka dalka Sacuudiga. Sawiro laga qaaday goobta la weeraray waxa ay muujinayaan qiic xoogan oo ka baxaya xarunta ugu weyn shirkadda shidaalka soo saarta ee Aramco. Weerarka labaad ayaa lagu qaaday xarunta shidaalka ee Khurais, sida ay warbaahinta ku waramayso. Dagaalamayaasha Xuutiyiinta ee xiriirka la leh Iiraan kana dagaalama gudaha dalka Yeman ayaa lagu eedeeyey labadaasi weerar. Si kastaba, warbaahinta dalka Sacuudiga ayaanan weli carabaabin cidda ka dambeysay weerarka. Isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga ayaa dagaalka Yeman qayb ka ahaa tan iyo sanadkii 2015-kii, markaas oo ay garab siinayeen dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha uu caalamku aqoonsan yahay ee Cabdirabbi Mansuur Haadi. Ugu dambeyntii, kooxda Daalibaan ayaa wadahadallo ka bilowday dalka Ruushka. Kooxda Daalibaan ayaa wadahadallo la bilowday dowladda Ruushka. Matalayaal ka socda ururka Daalibaan ayaa waxaa magaalada Moosko kulamo ay kula leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda Ruushka, kadib markii uu burburay wadahadaladii kula jirin dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa toddobaadkii hore sheegay inay ka baxeen wadahadaladii ay kula jireen kooxda Daalibaan ku dhowaad hal sano. Afhayeenka kooxda Daalibaan xaruntooda Qatar, Shishahayn ergooyinka ayaa kulan gaar ah la qaatay ergeyga Ruushka u qaabilsan dalka Afghanistan, Zamir Kabul.
Ruushka ayaa muujiyey sida loogu baahan yahay in dib loo soo celiyo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo ururka Daalibaan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media.